Jimcaha ugu horreeya ee bisha Mawliid ama Rabiici Awal maxaa la sameeyaa? Fadligeeda maxaa waaye? Ma la soomi karaa? Soonkeeda fadli gooni miyuu leeyahay? Ducada miyaa la aqbalaa? Intaasaan ka jawaabaynaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo bilaabatay bishii Rabiici Alawal, ama hadsaan u naqaana annaga Soomaaliya haddaan nahay Mawliid way dhahaan, oo la yidhaaho bisha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhashtay waay. Ayib, jimcaheeda ugu horreeya berri waay. Maxaa la sameeyaa? Fadli gooni miyay leedahay? Walaalayaal, jimcaha haddaan ka hadlay si general, jimco walbo way ka fadli badan tahay maalmaha kale. Okay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay bisha khayru yowmin talacat fiihi shams, maalin ay qoraxda ugu soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jimcaha waaye. Salaada subax maalinta jimco la tukado salaadaha kale way ka khayr badan tahay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay khayru salaa waxaa waaye salaat alfajr yowm aljumca fii jamaaca. Salaada subax jamaaca lagu tukado maalinta jimco salaadaha dhan way ka khayr badan tahay. Maalinta jimco fadaa'il gooniya leedahay. Xataa salaadeeda subax laba suura gooniya jirta rasuul sal lay slam uu ku aqri jiray. Rakcada koowaadna waxaa lagu aqri jiray suurat asajda, rakcada labaadna waxaa lagu aqri jiray suurat alinsaan. Jimco walba waaye, laakiin jimcada koowaad keliya ma ahan. Ayib, rasuulka sala Allahu alayh wasalam jimcaha muxuu kaloo ku samayn jiray? Wuxuu kaloo samayn jiray jimco walba wuxuu samayn jiray dadka wuxuu khudbaa loo imaan jiray. Rasuul sal alay slam muxuu naga dalbaday marka jimco walba in la sameeyo? Jimco walba in la sameeyo rasul sal slam wuxuu naga dalbaday salliga in la badiyo. Aawo dadka dhahay nebiga sal alay slam waa jecelnahay, mawliidkaan xusaynaa dadka dhahaayo, nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu kaa rabaa inaad salliga soo badisid mar walba, gaar ahaan caawo kalo iyo beriyo maalin jimca. Labadaas maalmood rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi salliga ii soo badiya habeenkaas iyo maalintaas. Fadligeeda maxaa waay salliga nebi? Hal mar haddaa ku salisid Ilaahay 10 mar oo kugu sallinaa, 10 mar haddaa ku salisid Ilaahay 100 mar oo kugu sallinaa, 100 mar haddaa ku salisid nebigana Ilaahay 1000 jeer oo kugu sallinaa. Allahu akbar. Ka faa'iidaysa marka salliga nebiga sala Allahu alay wasalam. Sidee kale aaga faa'iidaysan kartaa? Waxaa kaloo aaga faa'iidaysan kartaa berri jimcaha inaad soo qabaysatid, dhaqsana aad timaadid. Maxaa waa faa'iidada dhaqsa in la yimaado? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay man ghasala waqtasala wa bakara wabtakara. Qofkii soo qabaysto, si fiican soo qabaysto, kadibna soo kallaho maalinta jimcaha u soo kallaho, tilaabo kas imaamkan u soo dhowaado, dhegaysto, soo socdo, gaari aan soo raacin, hee tilaabo kasta uu soo qaado wuxuu helaa hal sano ajirkeeda soon iyo salaad. Allahu akbar. Marka soo ma jeed waa ka qiimo badanta maalmaha kale. Maxaa kaloo la sameeya? Suurat Alkahf aqriso, khayr Allah ku siiyo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka suurat Alkahf aqriyo Ilaahay wuxuu siinaa nuur jimcahan ilaa jimcaha kala soo socdo. Ha iloobi. Marka waxaa kaloo ka sii muhiimsan waxaas ducada waa la aqbalaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay maalinta jimca waxaa ku jirta saacad ducadeeda la aqbalo ee Ilaahay waxaa rabtan weydiistaan. Saacaddaas way yarta. Rasul sal saan uu yiri markuu sheekeynaya aaday u yar tahay, macnaheeda waxaaba aaday u yartahay, waxayna u badan tahay casirka kadib inay tahay. Wallahu aclam. Rasul sal saacadda nooma sheegin, laakiin inay ku jirto noo sheegay saacad. Saacaddaas goormaa waaye? Khudbada dhexdeeda miya? Khudbada kadib miya? Laakiin maxay u badan tahay? Casirka kadib ay u badan tahay. Sidaa darteed ka faa'iidayso maalinta jimcaha inaad ka faa'iidaysatid. Ayib, jimcaha ugu horreeya ee bisha Rabiici Alawal marka maxaa faa'iide la? Faa'iide oo gooni oo ku soo arooray ama fadli gooni oo ku soo arooray miyaa jira? Jawaabta waxaa waaye maya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bishuu dhashtay waaye miya? Bisha nebiga sal allahu alayhi wasalam inuu dhashtay waxaa ka jiraba khilaafaa ka jira, soo maha? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Allah idiin barakeeyo, qofkii raban Imaam Nawawi aqwaash uu soo aruuriyey ha raadiyo. Baaraka Allah fiikum. Jimco walba faa'iiday leedahay, fadli gooniyay leedahay, loo baahan yahay qof walba inuu ka faa'iidaysto. Laakiin jimcaha ugu horreeya ee bisha Rabiici Alawal fadli gooni uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegay ma jirto. Okay, jimcaha fadligay leedahay yaas. Bisha Rabiici Alawal ka mid maaha, xataa bilaha muxaramka ka mid maaha oo xurmada gooniga la siiyey ka mid maaha. Bilaha xurmada gooniga la siiyey waxaa waaye Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram, waana soo dhammaadeen. Safara ku xigtay, waa dhammaatay. Muxaram waxaa Rabiici Alawal noo bilowday iyo bisha Rajab oo noo imaan doonto dhowr bilood kadib. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna khayr iyo nabad inuu noo gaarsiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa jecelna khayrka inaan sameyno, laakiin khayrka waddadan u marayno waddada nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay. Dembigana Allah dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalene la sii sheergaray. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.